45 basaas oo Israa'iil u shaqeeya ayay gacanta ku dhigeen Xamaas. Qayb ka mid ah qoorta ayaa laga jaray, kuwa kale xaggee ayay ku dambeeyeen? Sidee ayaa loo qabtay? Yaase ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee Xamaas ee iyagu gacantooda ku dileen? Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada 45 jaajuus ee hal mar lagu qabtay Gaza, kuwaas oo dhammaantood ah Falastiiniyiin una shaqeynayay sirdoonka Israa'iil, sidoo kalena xubno badan oo ka mid ah iska caabinta Falastiin gacantooda ku dilay, qaarkoodna shirqoolay kana dambeeyey in la duqeeyo qaybo badan oo ka mid ah Gaza. Sanadkii 2015, ilo amni ayaa u sheegay wargeyska Asharq Al Awsat sheeko ku saabsan gabar lagu xiray Gaza kadib markii la ogaaday inay qayb ka ahayd howlgal la xiriira basaasnimo aada xasaasi u ah. Gabadhani ma ogeyn tillaabada ay qaaday inay ku geli karto mid ka mid ah feelasha ugu khatarta badan ee amniga gobolka. Sida lagu sheegay baaritaano, sarkaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil ayaa la xiriiray gabadha, wuxuuna u gudbiyey xog guud oo la xiriirta shakhsiyadda Maxamed Diif, hogaamiyaha xoogaga Qasaam ee Israa'iil sida aadka u raadinayso. Waxa uu ka codsaday inay booqato guri ku yaala xaafadda Sheekh Ridwaan, halkaas uu deganaa qoyska hogaamiyaha. Waxaa laga rabay wax iska fudud muuqaal ahaan marka la eego, yacni inay xaqiijiso in nin uu ku jiro guriga qoyska iyo in kale. Dabcan waa wax iska fudud marka si loo fiiriyo. Gabadha waxa ay sheegtay inay maqashay cod nin oo gudaha guriga ka soo baxaya. Kadib xogtaasi ay gudbisay, Israa'iil waxay fulisay duqeyn cirka ah, taasoo sababtay in la laayo qoyska hogaamiyaha, inkastoo isaga oo ahaa bartilmaameedka ugu weynaa uu ka badbaaday. Sida ilo xog ogaal ah ay sheegeen, dhacdadan waxay noqotay mid ka mid ah tusaalooyinka muujinaya sida Israa'iil u qoratay basaasiin u jooga gudaha Gaza. Haddii aysan dad Falastiiniyiin ah wax u basaasi lahaynna, xilligan Gaza ma joogi lahayn Israa'iil. 24-kii Maarso sanadkii 2017, Macsin Fuqaha ayaa ku laabtay gurigiisa oo ku yaala xaafad la yidhaahdo Tal Al Hawa, wuxuuna maalintaasi ku dhammaystay sidiisa caadiga ahayd. Wuxuu galay gurigiisa isaga oo gaarigiisa wata. Qaybta hoose ee guriga ee baakinka ah ayuu istaajiyey gaariga, isagoo aan weli ka degin, aanan ogeyn in qof uu sugayay. Xilligaas ayaa qof soo galay qaybta hoose ee guriga, kadibna si tartiib ah ayuu u gargaraacay daaqadda. Markii daaqadda uu furay, isagoo u malaynaya qofkan inuu yahay qof tuugsanaya ama caawinaad weydiisanaya, ayuu rasaas la dhacay ilaa uu ka geeriyoodo. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza, weerarkii lagu dilay Macsin Fuqaha ma ahayn ficil si sahlan loo fuliyey. Waxa uuna ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka iska caabinta ee Xamaas, balse wuxuu ahaa qorshe xeel dheer oo si aad ah looga soo fikiray laguna diyaariyey miisaska sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Shabak. Laakiin yaabka ugu weyn wuxuu ahaa in howshaasi ay fuliyeen dad Falastiiniyiin dhalad ah. Kadib markii la baaray kaamiradaha ammaanka, hay'adaha amniga Gaza waxay soo qabteen saddex qof oo ka ag dhowaa goobta falka ka dhacay, kuwaa oo qayb ka ahaa dilka. Qofka koowaad wuxuu ahaa nin beeraley ah oo 44 jir ah. Ninkan waxaa la ogaaday inuu u shaqeeyay sirdoonka Israa'iil, waxaana la sheegay in 1998-kii, isaga oo safar ahaa kana gudbaya xadka Beyt Xanuun, in sarkaal Yuhuudi ah ay qabteen, kadibna ku qanciyeen inuu la shaqeeyo iyaga, safarkiisana ka faa'iideysteen si uu sawirro uga soo qaado waddooyinka Gaza inta uu sii safrayo. Ninkaas halkaas ayuu ka bilaabay howlgalnimada basaasnimo. Si tartiib tartiib ah ayuu Mossad u isticmaaleen ninkaas beeraleyda ah si uu ula socdo dhaqdhaqaaqyada xubnaha Xamaas ilaa uu gaaro heer uu qayb ka noqdo dilalka qorshaysan. Qofka labaad wuxuu ahaa askari horey uga tirsanaa waardiyaasha madaxtooyada Falastiin. Sirdoonka Israa'iil ee Shabak ayaa u soo dhowaaday iyagoo adeegsanaya hay'ad xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, waxayna u ballan qaadeen inay ka caawin doonaan inuu u safro xaaskiisa. Sanadkii 2010-kii, askarigii hore wuxuu bilaabay inuu bixiyo xogo milatari oo gudaha ah iyo khariirado muujinaya meelaha godadka laga qoday. Sidaas ayuuna ula shaqeeyay Israa'iil isagoo ahaa basaas. Marka labada nin waxa ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada Macsin Fuqaha, balse qofka saddexaad ee hubka watay ee toogtay wuxuu ahaa nin u dhashay isla Gaza, wuxuuna la kulmay sirdoonka Shabak sanadkii 2004-tii, isagoo internetka ka bartay nin sheeganaya inuu taageero u yahay Gaza. Ninkaasi ayaa u sheegay in kooxaha Gaza aysan ku filnayn dagaalka, uuna doonayo inuu dhiso koox kale, isagoona ballan qaaday maalgelin xooggan.
Ninkii Gaza deganaa waxaa la siiyey lacag, wuxuuna galay dabin. Markii dambe sargaal Israa'iil ah wuxuu u sheegay xaqiiqada iyo inuu ka tirsan yahay sirdoonka Israa'iil, mana jirin waddo uu markaasi dib uga laaban karo. Tan iyo markaasi wuxuu noqday ilo xogeed oo qarsoodi ah oo xogo ka dira gudaha Gaza, sawirro, meelo muhiim ah iyo macluumaad kale. Ugu dambeyn isaga ayaa loo dhiibay howlgalkii dilka Macsin Fuqaha. Kadib baaritaano ay sameeyeen hay-adaha amniga Gaza, saddexdan basaas ayaa shaaca ka qaaday shabakad ka koobneyd 45 basaas. Howlgalkan sirdoon waxaa loo bixiyey furfuridda koodhka 45. Shabakadan basaasiinta ah ma aysan ahayn mid cusub oo aan horey loo arkin. Inkastoo hay-adda Mossad ay horumar teknolojiyad leedahay, haddana weli waxaa muhiim ah in la adeegsado dadka si toos ah. Sida ay mas-uuliyiintu u sheegeen wargeyska Asharq Al Awsat, inta badan dilalka ay Israa'iil u geystay hogaamiyaasha waxaa lagu fuliyey iyadoo la adeegsanayo basaasiin gudaha ah oo u dhashay Falastiin. Meesha ugu badan ee Israa'iil ka bilowdo qorshaha basaasiinta waa xuduudda Erez amase Beytulxanuun, halkaas oo dadka reer Gaza ay si daran ugu baahan yihiin inay ka gudbaan, gaar ahaan marka la rabo in bukaan lagu daweeyo isbitaalada Daanta Galbeed. Balse marka qofku ka gudbayo xadkaasi si fudud uma dhacdo. Waxaa lagu joojin karaa xadka, waxaana lagu qasbi karaa inuu la shaqeeyo si loo ogolaado in uu u gudbo qoyskiisa ama daawooyin uu helo ama waxbarasho ama xitaa shaqo. Mid ka mid ah hubka ugu halista badan ee Shabak adeegsato waa fadeexeynta iyo in qofka laga duubo muuqaalo anshaxumo ah, taas oo looga faa'iideysto in sawirro gaar ah laga qabto oo qofka lagu handado, hadallo aflagaado ah oo uu soo dhigay ama uu qof la wadaagay si loogu hanjabo oo loogu handado in Xamaas loo gudbin doono, iyo in xiriiro qarsoodi ah oo la yeesho. Waxaasoo dhan waxaa ka daran in akoonno been abuur ah lagu samaysto magaciisa, kadibna lagu baahiyo waxyaabo qalad ah, taasoo ka dhigaysa in dagaalyahanada Falastiin ay si toosa u beegsadaan. Waxaasoo dhan waxay u isticmaalayaan si qofka loogu cadaadiyo looguna qasbo inuu la shaqeeyo sirdoonka Shabak. Waxaa la adeegsan karaa sawirro ama fariimo qofka si loogu qasbo inuu la shaqeeyo. Warbixin hore ayaa sheegtay in gabar ardayd jaamacadeed ah ay heshay fariin akoon been abuur ah oo u ballan qaaday deeq waxbarasho oo Yurub ah. Kadib maalmo xiriir ah waxay u direen sawirro gaar ah, kadibna fariintii waxay isu beddeshay hanjabaad: "Anigu waxaan nahay Shabak, la shaqeey ama waxaan faafinaynaa sawiradaada." Laakiin gabadhu way diiday, waxayna arrintaasi ku wargelisay hay-adaha amniga gudaha ee Gaza. Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee fashilisa shabakad elektaroonig ah oo la socota dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, iyadoo adeegsanaysa qaab isku mid ah. Waxaa jira shabakado kale oo ku shaqeeya magaca samafalka, ahna jawaasiis ku qarsoon magaca khayrka. Waxay isticmaalaan bogag been abuur ah oo Facebook iyo Telegram, kuwaas oo wata magacyo soo jiidasho leh sida fursado shaqo, gargaarka bini'aadinimada iyo deeq waxbarasho. Bogaggaasi waxay aruuriyaan xogta dadka, kadibna qofka waxaa lala xiriiriyaa sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka, kaas oo iska dhigaya hay-ad samafal, balse dhab ahaantii waxa uu ka tirsan yahay Shabak amase Mossad. Bartamaha 2017, bog Facebook oo lagu magacaabo Xayaat Gaza ayaa si weyn ugu faafay gudaha Gaza, wuxuuna bixiyey ballanqaadyo lacageed iyo daawo. Nin oday ah ayaa la xiriiray boggaasi si uu caawimaad uga helo afar carruur ah uu dhalay, waxayna weydiiyeen inuu siiyo xogo sirdoon si loogu bedelo lacag. Markii hore waa uu la shaqeeyey, laakiin markii dambe waxaa gacanta ku dhigay hay-adaha amniga gudaha ee Gaza. Qorashada maxaabiista. Xabsiga Moscobiya ma ahan keliya xabsiga ay Yuhuudda gacanta ku hayso, laakiin waa marin looga gudbo howl qoto dheer oo qorshaheedu uu yahay inay qortaan basaasiin. Qofka maxbuuska ah ee Yuhuudda xabsiyadeeda ku jira waxaa lagu cadaadiyaa xaalado adag, mid maskaxiyan ah iyo mid jireed, waxaana lagu qasbaa inuu u gacan galo Israa'iil si loo siiyo daawo waalidkiis oo xanuunsanaya ama shaqo mushaar sare leh. Sidaas ayuuna qofku u beddelaa xorriyadiisa inuu adeego u noqdo Israa'iil. Tusaale ahaan, qofka maxbuuska ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil waxay sameeyaan garaaca iyo jirdil, waxay ka duubaan muuqaalo dhaqan xumo ah.
Amase waxay u sheegaan inay caawin doonaan ehelkiisa, daaweyn doonaan, lacagna sii doonaan. Waxayna sidoo kale u sheegayaan in ay fasixi doonaan ama xorriyad siinayaan. Marka xorriyaddiisa iyo sidoo kale badbaadada qoyskiisa waxa uu ku bedelanayaa inuu noqdo basaas uu la shaqeeyo iyaga. Haddii lacalla uu ku boodana, waxay baahin doonaan muuqaaladii looga duway xabsiga. Sidoo kale waxay ahaayaan xogaha macluumaadkii oo soo gudbin jira. Ganacsigaaga ma guuleysan karo haddii aadan la shaqeyn Israa'iil. Qaar ka mid a ganacsatada Gaza ee doonaya inay u safraan ama u laabtaan ama la soo degaan alaab, waxaa laga yaabaa in laga codsado inay gudbiyaan xogo si loogu ogolaado inay sii wataan ganacsigooda. Sanadkii 2016, hay-adaha amniga gudaha ee Gaza waxay shaacisay nin dharka ka ganacsada oo la shaqeynaya sirdoonka Israa'iil. Sarkaal ka tirsan Israa'iil ayaa u ballanqaaday inuu mari karo xadka Kariim Abusalim si uu qorshayaashiisa iyo safaradiisa ugu sii wato si aan dhib lahayn haddii uu la shaqeeyo Israa'iil. Balse arrintaasi waxay ku bedesheen sawiro iyo xogo laga rabo suuqyada Gaza. Ganacsadihii wuu ogolaaday, laakiin wuxuu ku fashilmay kadib markii la dabagalay teleefonkiisa, taasoo uu sameeyey nin saaxiibkiis ah oo ka shakiyey, teleefonkiisana ku arkay sawiro, kadibna si gooni ah ula socday. Aakhirkiina waxaa u gudbiyey hay-adaha amniga gudaha Gaza. Sanadkii 2019, dhalinyaro badan oo reer Gaza ayaa helay fariimo SMS ah oo sheegaysa inay soo dejistaan app-ka la yidhaahdo Qudus News, laakiin waxa aysan ogeyn inay ahayd app-kaasi mid si gaar ah loogu sameeyey si loo geliyay barnaamijyo basaasnimo ah oo taleefanadooda ah, sida lagu sheegay warbixino. Mid ka mid a dadka app-kaasi soo dejistay waxaa ka tirsanaa ururada hubeysan, waxaana mar dambe la ogaaday in app-kaasi uu ahaa mid ay lahaayeen sirdoonka Israa'iil, kadib markii la beegsaday guryo badan ay lahaayeen askartii soo degsatay app-kaasi, kuwaas oo guryahooda lagu weeraray drone, walow inta badan dadkaasi ay ka badbaadeen. Sanadkii 2020, baaritaano ayaa daah furay in akoon been abuur ah oo Instagram ah oo sheeganaya inuu yahay gabar uu xiriir la sameeyey dhalinyaro badan si u dhiso xiriir loo adeegsado ujeedooyin amni inay jaajuusin u noqdaan. Marka hore waxaa la weydiin jiray dhalinyarada su-aalo caadi ah, laakiin kadib markii uu xiriirku muddo dheer socdo, waxaa la bilaabayaa in laga dalbado xogo amni oo muhiim ah. Nin dhalinyaro ah ayaa u diray xogo amni oo sir ah oo uu ka helay mid ka mid a dadka ugu dhow, isagoo u diraya qof iska dhigaya gabar uu ula lahaa xiriir jacayl, laakiin gabadhaasi ma aysan ahaynba mid jirta. Akoonka waxaa lahaa sarkaal ka tirsan Shabak oo fariimaha ka soo dirayay qol madow oo ku yaala xadka Gaza. Haddaba halkee ayay ku dambeeyeen ninkii dilay fuqaha iyo labadii nin ee la socotay ninkii dilay marxuumka? Sidoo kale, sidee loo maareeyey shabakadii 45-tii xubnood ka koobneed ee la helay inta baaritaanku socday? Saddexdii qof ee markii hore la qabtay ee dembiilayaasha ahaa waxaa la saaray maxkamad. Baaritaan kadibna waxaa lagu helay gacansiin cadow, gudbin macluumaad sir ah, dilo xubno ka tirsan Xamaas iyo caawin dil. Waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo deg deg ah. Kadibna waxaa la geeyey god ku yaala gudaha Gaza, halkaas ayaana lagu toogtay. Waxaa soo haray 45 xubnood oo dhalinyaro ah, una badnaa dad waxbartay. Waxaa lagu sameeyey baaris muddo dheer qaadatay, kiiskooduna wuu isfurfuray, waxaana lagu xukumay xabsiyo kala duwan. Qaarkoodna lama shaacin halka ay ku dambeeyeen, xabsina lama geynin, lamana yaqaano haatan meel ay ku dambeeyeen. Waxaa la aaminsan yahay dadkaasi in la toogtay ama laga takhalusay, maadaama la aaminsanaa inay ahaayeen dad aad u halis badan oo qaarkood xitaa Xamaas ay ka tirsanaayeen. Dadkaasi noloshooda waxay kusoo dhammaatay in laga takhaluqso, halka kuwa kalena xabsiye la geeyo. Inta badan Falastiiniyiinta ayaa ka dambeeya dilalka ka dhaca gudaha Gaza iyo sidoo kale inay ku jiraan Israa'iil welina ay ka kalluumaysato. Haddii aysan jiri lahayn dad la shaqeeya oo Falastiiniyiin ah, Israa'iil kuma dhiirateen inay kusii daado gudaha Gaza, sababtoo ah basaasiin badan ayay ku leedahay. Kuwa waxay ka qaataan lacag, kuwa la handadaa, kuwa qaab ayaa loo adeegsadaa. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Marba halkan la soo gaartay, fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Waa mahadsan tahay.